Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan Kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay? Arsenal oo runtii habeen muhiima soo qaadatay, dardartayna kooxda kubadda cagta Liverpool, Cristiano oo aada loo ammaanayo, iyo weli waxaan eegi doonaa maanta xisaabta Cristiano iyo Messi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warar badan oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartoyga kooxdaada. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Maalin wanaagsan inaad leeyahay saaxiibayaal. Kolley waa kayo xalayna Barcelona ayaa guuleystay ciyaarteedii horyaalka Isbaanarka. Iminku Barca weli waxay ku dhagan tahay kaalinta koowaad ee La Liga, walow ay Champions League xoogaa riski ugu jiraan in Europa League ku laabtaan, laakiin La Liga Barcelona cid wax ka qaban karta ma jirto. Kolley isbuuca dambena waa iyaga iyo Real Madrid oo ya iyaga isla boodboodaan, iyagana hogaanka kala qaataan. Laakiin wala ciyaar waa diyaa isku dhibco ayaa la Clasico la ciyaara. Ka war labada kooxood iyagoo isku dhibco yihiin ayay ciyaarayaan Clasico, kaliya farqiga goolash unbay ku kala duwan yihiin mooyaane, laakiin waa kulan adag runtii. Barcelona iminku xalay gool ay ku adkaatay, ninka la yiraahdo Pedri ayaana goolka dhalay runtii, walow Barca la cadaabay runtii oo Celta Vigo dhib badnaa. Aspaska moogta horta, Aspaska ninka la Qatar waa waxaa lagu yiri ninkaas Aspas inta gool uu Barca ka dhaliyay xataa Cristiano kama dhalin horyaalka. Ninkaas Barcelona aad u waalay xalay, xataa dhowr mar ayuu ku sigtay runtii. Marka ninkaas waa ninka ugu khatarta badan qarniga 21aad lagu leeyahay runtii ee ka dhaliyay Barcelona gool badan baa lagu leeyahay horyaalka Isbaanarka. Marka kaasu xalay way ka badbaadeen iyo dhibtiisu, Barca goolkay ku adkaatay runtii. Marka koley Barcelona hadda hogaankii way kusoo laabteen, 7 ciyaarood xiriir ayay horyaalka adkaanayaan, 20 gool bay dhaliyeen, hal gool ayaa laga dhaliyay runtii. Barca waa ka daray ayaan tane, cimaamadeedu Barca lama haysan karo, waa caafimaad. Marka Spain la joogo aad bay u fiican tahay. Marka wax walba waxaanu sugnaa kulanka isbuuca soo socda oo ay labada kooxood ciyaarayaan ciyaarta ugu weyn ee Clasico oo ay ku kala bixi doonaan, iyadoo Camp Nou xalay looga hiisayay magaca ciyaartooga Pedri. Wiilkan wuxuu noqday wiil libaax ah oo khatar badan buu noqday runtiio. Pedri waa nin xirfad dabiici iskale runtiio, yacni aan caadi ahayn. Marka xalay magaciisa ayaa loogu dhawaaqay halka runtii, iyadoo 8 gool uu ka dhaliyay La Liga, 16 shoot target uu sameeyey runtii. Marka ninka kan aad buu u khatar badan yahay. Waxaanu xalay u dabaaldegay sidii ama dabaaldegiisa la fahmay inuu ugu cimaamadayay ninka la yiraahdo Jules Kounde oo isagu dhaawac soo gaar runtii oo sidiisa kule u dabaaldegay, iyadoo Marc Andre ter Stegen la sheegay inuu isna haysto bandhigii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Waa ninka lagu tuuray 19 shoot, yacni 20 shoot oo xagaaga lagu tuuray targeta, waa ninka 19 ka mid a diiday in goolku gasho. Jarmalku 95% badbaadintiisu waa inaba caadi maa xilli ciyaareedkan. Waa goolhayaha ugu shidan baa lagu leeyahay Yurub oo dhan. Xalli goolo badan ayuu diiday runtii. Marka waa kaaye isbuuca dambe. Marka waa isbuuc ciyaareed, iyadoo aan sugayno Barca Real Madrid, ayaa haddana waxaan sugaynaa isbuuca dambe Manchester City vs Liverpool. Waana Liverpool laga soo careysiiyey oo ay Arsenal soo garaacday oo xaaladda ku xun tahay, oo hadday saa isu fiiriyaan dareemaysa inay sanadkan zera tahay oo xaalad fiican ayna ku jirin baa isla ciyaaraya. Waana Liverpoolsha hadda 14 dhibcood u jirta kaalinta koowaad ee horyaalka. Waana Liverpoolsha ay xilli ciyaareedkan iska celi weysay kooxu waaweyn sida United iyo Arsenal. Dadku caafimaad ma qabaan sanadkan. Waana Liverpool ku bilowatay xilli ciyaareedkeeda ugu xumaa tan iyo 2023dii, markaasoo xataa kaalintooda ay ku dhamaysteen. Waana Liverpoolsha saalixoodii xataa ka dansan xilli ciyaareedkan, sideed ciyaarood horyaalka laba gool bis meelaha la marmaraya, xitaa aanu gaarin ka yaree Antony ee hadda Maynad u yimaaday saddex gool maraya. Isbuuca dambena markaad maqasho inay la sii ciyaarayaan Man City oo guuldaray ka soo gaartay qolyuhu aan saas u caafimaad qabi jirin ee United iyo Arsenal, oo ay la sii ciyaaraysa nimanka dhangeedkan xoog ku haystay baryaha kan. Oryahay Liverpool baa ha loo duceeyaa, wareer nimanka ha loo duceeyo. Yaa kolley waan arki doonaa waxa isbuucda meesha ka dhaco. Marka Liverpool xaaladeedu aad bay u liidataa, weliba waa Liverpoolsha xataa Bournemouth yaa aanu gaarayn. Waa Bournemouth ay ku dhufteen 9 gool eber Anfield ugu dhufteen ayaa iminku kaga hoos sareysa xataa horyaalka kaalinta kaalmaha. Oo Liverpool intay joogtaa mataqaana? Liverpool waxay joogtaa booska 10aad bay joogaan, halka Bournemouth ay joogto booska sideedaad. Xataa Bournemouth yaa cidihii ku kab ma ahano runtii. Marka nimankaas walle waqti waa waali nimanka. Midda kale nimankan waxaad og tahay inay xataa soo laabanin. Waxaa ku leedahay mataqaana midda taa nimankan ebel basaan waxaa u gala mataqaana dhaawac ayaa dadka ka reebay, still dhaawac ba haddana sii jira. Xalay maxaa dhacay? Luis Diaz ayaa dhaawacmay. Tababaraha Liverpool waa la weydiiyey, waxaa la sheegay bal ka warbeer dhaawac ninka. Wuxuu yidhi tababaraha Liverpool mataqaana walla uma muuqdo ninkan dhaawaciisa mid fiican. Ya tababaraha Liverpool halis weyn ayuu ka dareemay dhaawacii soo gaaray xalay ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Marka wuxuu tababaruhu yidhi mataqaanaa dhaawaca ka soo gaaray wuri jilibka uma muuqan buri mid ninka mid fiican uma muuqan buri micnaha.
Ya haye, Arnold baa isna xalay dhaawac soo gaaray. Arthur Melo ayaa 3-4 bilood garoomada ka maqnaanaya. Marka Liverpool runtii mushkilad weyn ay sanadkan dhexda ugu jirtaa runtii, oo xilli ciyaareedkeedu waa loo yaabayo, dhaawac ayaa wareerinaya. Marka nimankii Liverpool ah waxay ku jiraan aan ooy albaabkii xira. Markaad og tahay seasonka inuu saas dhan u xun yahay, weli dhaawacii balayle kugu socoto, walla ciidahan xagaga dambe Europa League maa laga wacayaa nimankan. Marka tababarada Liverpool xataa wuxuu yidhi: "War waa isdhiibnay, horyaal shaqo iyo shuqul mukul," inuu yidhi, "haddaan afartiina sare herno." Ya Axmed weeyaan, waa Liverpool sagaal ciyaar isku dhiibtay weeyaan runtii. Taana waa taa. Unitedna waa kaay runtii, odayaashii hore Madridistu baa xalay isku helay, baryahan keedka isku wareysanaya. Xalay garoonka la soo geliyey, labadu way ismuujiyeen, oo Ronaldo goolkiisii 700aad uu ku gaaray historiga waxaa caawiyey Casemiro. Beri bay Madrid soo wada joogeen, haddana waa kayo Man United bay xalay rikoorka weyn ku gaareen runtii. Ya odayaal waaweyn weeyaan, baryahan keedkaas isku wareysanayeen xalay, laakiin way ismuujiyeen oo garoonka bay ku wada jireen, iyadoo Rio Ferdinand uu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo xalay inuu ku aamusay kuwa ka shakinayay isaga, kadib markii intuu benjiga kasoo kacay oo Martial lagu soo bedelay uu gaaray goolkii 700aad ee waayihiisa kooxaha, uuna dhaliyey goolkii Goodison Park Man United ay saddex dhibcood kaga soo qaadatay kuwa Evertona. Ferdinand wuxuu sheegay in Ronaldo muujiyey wuxuu u yahay kuna aamusiyey kuwa isaga ka shakinayay, kadib xilli ciyaareed aad u adag oo uu ku bilowday Master Unstoppable, waa Master Nama Joojiye. Ya weliba Frank Lampard oo tababarihii kooxda Everton wuxuu aaminsan yahay Ronaldo inuu yahay mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa ever maqaarku soo maray, kadib markii kooxdiisa xalay uu jarjaray Everton markuu bedel kusoo galay Cristiano. Marka wuxuu leeyahay kaasu waa nin tagay, uu leeyahay ninka la yihahdo macalinka kooxda kubadda cagta Everton Frank. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin tagay, waana mid kamid a dadkii maqaarkan ugu fiicnaa ee soo maray. Weliba Ronaldo waa record breaker, waa record jibiye. Maxaa yeele Ronaldo wuxuu noqday Bortugiiska ciyaartooygii ugu horeeyey historyga 700 oo gool waayihiisa kooxaha dhaliya. Ever ma dhicin nin kabtaas gashta waayihiisii United iyo Juventus, Real Madrid iyo Lisbon. 700 oo gool weli caalamka lagama helin nin noo kabtaas gashta oo waayihiisa keliya kooxaha dhaliya. Ninkan 100 gool walax 113 goola meel ugu tirsana xula keliya, 7dan 100 oo gool waxaa laga dhaliyay keliya kooxaha loo dhaliy runtii. Mar kabtaas cid gashta ma jirto taariikhda oo gaartay. Waana ninka horay rikoorkii Cali Aldaaci u jibiyey, rikoorkaas oo ahaa ninka ugu goolasha badnaa dhanka xulka. Daaci ayaa haystay rikoorka 93dii ilaa 2006dii oo uu dhaliyey 109 gool oo xulka. Ronaldo laakiin wuxuu rikoorka ku dhaafay 117 gool oo uu dhaliyey waayihiisa xulka tan iyo markuu saftay 2003dii. Marka ninkan waa record breaker. Marka Cristiano 700 oo gool oo meel ugu tirsan lagu daray plus 117 gool oo xulkiisa, 800 oo gool iyo ka badan buu already haystaa. 900 oo gool ayuu waayihiisa u socdaa, 1000 gool ayaa dhowr boqol iyo walax ugu xigtaa, iyadoo Ronaldo haddana eegayo maadaama waxaa lu gaaray 700 oo gool oo kooxaha, 800 oo gool oo kooxaha inuu gaaray wuu doonayaa Cristiano. Runtii waxa weeyaan erigiisa maanta hal agdhigo buuq maraba anige iyo khajac eriga agdhiga saaka Ronaldo. Ronaldo marka sawirkiisa saaka aad soo qaado, erigiis agdhig, waa GOAT saakay. Waxa lagu leeyahay waa GOAT, waa greatest of all time, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa maqaarka loo arkaya. Ilaan 700 oo gool weli nin koox u dhalay ma jirto, plus ugu dara 117 gool oo meela, waa 800 iyo kambalow iyo maazaad, waa kunkii ayaa loo socdaa hadda. Marka Ronaldo 800 oo gool oo kooxuhu ayuu xirinayaa. Mar haddaad ogaato Ronaldo inuu marayo 700 oo gool oo waayihiisa kooxaha, waxaad isleedahay war Messina imisuu kooxuhu dhalay waayihiisa? Ila Messi laba koox uu u ciyaaray, waa Barcelona iyo PSG. Messi wuxuu maraya lagu leeyahay runtii isna gool gaaraya 691 gool. Marka isagoo xataa Messi ma fogo, 691 gool uu isna soo maraya runtii. Marka waa kaa. Marka Cristiano waxaa leeyahay war waa kii ugu fiicnaa maqaarko, kadib markii xalay uu gashtay kabtata runtii uu gaaray 700 oo gool oo waayihiisa kooxaha. Midda kale, Messi isaga xilli ciyaareedka Leo inkastoo xilli ciyaareedku kacsan yahay, laakiin haddaanu ku xisaabino sanadda 2022, Lionel Messi ayaa keliya hal gool dheer Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu iminku maraya sanadka 2022 goolasha odayaashu ay dhaliyay marka la eego, Ronaldo wuxuu dhaliyay 12 gool, Messi wuxuu dhaliyay 13 gool. Odayaashu waxa weeyaan horta goolashoodu way soo yaraadeen oo 2022 oo hadda gabagabo usii socon doonta ay xilli ciyaareedku laba, yani xilli ciyaareedka kaliya maaha, sanadka inta lagu guda jiro midkii wuxuu dhaliyay inta taa. Marka odayaashu waa si yara duqoobaya. Rooney wuxuu yidhi, Banoonigu wuxuu leeyahay waqti inagana xadid uu leeyahay, yidhi, micnaha oo haddaan waqtigiina gaarno aanu sidii hore u ciyaari karayn. Wuxuu yidhi odayaal baa tiine, intaan kadib iska nastuu yidhi maalin laweyd. Marka waa kaayo kolley, iyadoo Antony qudhiisa uu yahay ninka Man United ugu fiicnaa ay soo maray la arkay taariikhda in saddexdiisi ciyaar ugu horreeyay Premier League United gool u dhaliya. Ninkan hadda wuxuu sheegay inuu Ronaldo wax ka bartay. Ya wuxuu leeyahay odag intaan la joogo ayaantan wax badan baan ka bartay. Inta waxaan rakibirow nin Bruno kasoo shaqaystay baa tahay runtii, Inaan wax kaa barta baan doonayaa. Marka ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan Brazilianku ninka ayuu sheegay inuu wax badan ka baranayo. Waliba United xilli ciyaareedkan waa kulankii shanaad oo ay comeback sameynayaan iyagoo gool looga hormarayo, waxaana xalay United ay qayb ka noqotay amaba ay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee adkaatay 100 ciyaarood marka gool looga hormaraa, sidii xalay oo kale ee Ken ee gish ay yiraahdaan war Ken goolka bareejaha oo ay gish yiraahdaan ugu dara mid kale. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay sida sameysa. Red Devils waa kabtaakooda kaliya kooxda gashtay 100 jeer ay Man United ka soo laabatay comeback oo gool looga hormaray ay guul ku bedeshay. Waxaa kusoo xigta Man United 100 jeer ay samaysay midda 96 jeer waxaa samaysay Spurs, Liverpool 85 ay samaysay, Arsenal no Chelsea 84 ay samaysay. Kuwana waxay sameeyeen 79 jeer oo waa Arsenal. Marka waa kooxdii ugu horeysay runtii United ee kabtaa gashta. Midda kale, De Gea ayaa xalay bandhig fiican la sameeyey oo ciyaartii Goodison Park guusha isaga looga mahadceliyey, saddex dhibcood inay United soo qaataan, maadaama dhammaadkii iyo in badan ciyaarta kamid uu gool badbaadiyey. Waxaa ninkan uu sheegay inay sharaf u tahay inuu Man United kamid ahaado, waxaanu ciyaartoygu sheegay inuu doonayo Man United inuu kasii tirsanaado. Waa nin iminku qaata Man United 350 isbuucii. Waxay wararku sheegayaan heshiiskiisa hal san loogu dari doono, laakiin warar kale ay waxay sheegayaan De Gea inaanu yacni ku fiicnayn habka uu kooxda u ciyaarsiiyo Ten Hag, yacni styleka Ten Hag aanu qayb ku fiicnayn. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay anigu Manchester ayaan rabaa inaan joogo, xilli taageerayaasha United ay ka caroodeen goolkii Rashford laga diiday oo la yiri handball buu ku qaatay, gacantuu ku qaatay. Jawaahirtu waxay leeyihin wallahi VAR u dhamaatay wiili haddii goolkaasna laga diiday. Yaa midda kale Arsenal waa kaay runtii, yaa Arsenal ay walaa sanadka waa kacsantii yaaqay. Waa ninkii Martinelli ahaayo runtii, yaa xidigii ugu fiicnaa ciyaarta qaatay runtii. Ninkan waa nin cajiiba, ninkan waa nin khatar badan, dhaawaca weerari jiray. Haddanaad waxaan arkay ninku muxuu la caafimaad qabaan is leeyahay, ilaan gabar yacni ardayad, gabar mataqaana dhakhtarad ayuu saaxiib la noqday ninkii. Ninku waa nin waxaan waa dadka cisbitaalada may dhakhaatiir wada guursadaan ama saaxiib la noqdaan baan idhi. Yaa marka ninkii aad u fiican yahay inta cisbitaalada uu ahaa ninkan wuu roonaaday. Wallahi Arsenal waxaan shalay ka arkay indhaheeda, war daacadii baan ku leeyahay, Arsenal waa soo dhigatay, aad iyo aad bay usoo dhigatay, iyadoo Zinchenko la arkay runtii inuu aad u dabaaldegay goolkii Bukayo Saka rigooruhu markuu dhalinayay. Waxaa la arkay Zinchenko oo kor fadhiyo dhaawacna dabaaldeg ku dhuftay. Ninkan spiritku le waa la arkay ninkan walaa Tierney-ow, Tierney cisbitaaleeyow, midkaas Tierney cisbitaaley kale mug tahay. Zinchenko xataa saas asaa saas caafimaad uma qabo, waa karo Tierney karo ma isna xataa cisbitaaley kaaye. Laakiin waxaan leeyahay Tierney cisbitaaleeya tahaye, wallahi Zinchenko booskaaga waa qaadanayaa. Tierney ma banooni, Tierney laacib waa, laakiin ma la helaayo, 90 saas uu dhaawacan yahay, cisbitaal uu dhex jiifaa. Ana adduunka ciyaartoy cisbitaal maba jecliba. Kusodana socoriya duurkaa iska gal cisbitaalley, maxay tahay in maantanan iska dhaawacan oo cisbitaal la dhex jiifa? Marka Tierney waxaan ku leeyahay ninkan dadka Arsenal waa iska gaday. War markuu yimaaday bacdaruu muujiyey, war spirit buu muujinayaa, war tiimku u dagaalamay. Bal fiiri hadda xal wareegu ku kacaya, korkaasuu ka dabaaldegaya ka war markii Arsenal ay goolka saddexaad ka dhalisay kuwa Liverpool. Marka taa wata ugu dambeyntii xukunka waa la riday, verdict xukunka maarata abukaatayaasha garsoorayaasha markay xukunka sameynayaan waa taqaaneen, buruska waxay ku dhuftaan geedka weyne kalow low low ka siiyaan. Saakay bakeriga aan bijibiye arkambiyaal cidda aan gelin bakeri aan jibinin kowdhe. Waxaan idiin sheegayaa saakay xukunka waa la saaray. Arsenal waa tartamayaal sanadka kan ku guuleysan kara Premier League, ma laysku haya midaasba, maba laysku hayaba in Arsenal horyaalkan ay u tartamayso oo ay xataa Arsenal horyaalkan qaadi karto. Wax dood iyo buuq ka taga ma laha, kadib markii xalay la arkay wixii ku dhigay Liverpool. Abkeey Liverpool xalay dardaray oo wixii xalay saas war Liverpool kaliya ma la garaacin, waa la handaday, waa la weeraray, waa la ciyaarsiiyey, waa la boobay, cardaadiqad baa laga dhigay. War Liverpool si loo dhaqmaleysaa micnaha aniga weligay waataa idin dhihi jiray Liverpool gobol ma loo dhigi karo. Weligay intaan balooni soo joogi jirna, weligay hal habeen Liverpool oon ciyaarteeda daawanay waxaan is dhihi jiray mataqaanaa, war kuwan hadday gool keenayaan, laakiin waa xalay, war kuwan hadday baxsanayaan is dhihi jiray. Laakiin xalay waa habeen keliyaan aamin haddii xataa Liverpool ay goolka bareejiso in loogu daraayo, oo haddii xataa bareejiso in loogu daraayo, oo ay micnuhu yani wax ka keeni karin Arsenal. Marka Arsenal waxa weeyaan xalay xukunkeeda la riday. Bandhiga Arsenal ee lagu arkay xalay wuxuu soo gabagabeeyey xoogaa guryan guryankii ahaa armayan kuwaan horyaal qaadi karin. No, hadda xukunkii waa la riday, saakay waa la isa saaray buruskii iyo bahalkii yeerayay. Waxaa Arsenal iminku 14 dhibcood ay xataa ka sareeyaan nimanka kan ee kooxda Liverpool. Marka waxaa la sheegay bandhigii xalay Arsenal waxaa loogu yaqiinsaday sanadka inay yihiin tartamayaal weyn. In tartamayaal waxaa ku cadeynaya mataqaanaa waa inaad ciyaarihi xalay kala badin kartaa. Haddii aadan kooxaha weyn weyn aadan garaaci karin, horyaal ma qaadays. Bandhigii xalay Arsenal lagu arkay Liverpool ay ku garaaceen Waxa weeyaan waa bandhig horyaal lagu qaadi karo. Marka xukunka ku aadan Arsenal horyaal ma qaaday iyo ma qaadayso waa soo dhamaatay. Arsenal xukunkeedu saakay waa dhaciyay oo Arsenal horyaalkaas nin walbow isku tasho, Arsenal horyaalkaas u socotaa sanadkani ya nin walbow isku tashan. Waxaa la maraya October la maraya, weli horyaalka waa laga dhigi lahay. Cidda tan saasayna ugu cadareynayaan, dadkii dhan way jijibinayaan, way baabi'inayaan. Marka Liverpool xalay wixii ku dhacay le waraysta idinka. Liverpool waxay xalay tiri: "Imtixaanka adduunkee anigaa arkay ka ooyey." Hay, imtixaanka adduunkee ay yidhahdeen, annagaa aragnay ka oyne. War wixii war wax ma ogdin bay leeyihiin. Yaa annagaa xalay gacmaheen ku gubanay leeyihiin, imtixaan ba inaga aragnay. Marka waa la xukmiyey saakay horyaalkaas. Arsenal halkaas hal yacni ku tiirsan inay sanadkan u tartamayaal cadcad u yihiin oo ay ku guuleysan karaan oo ay u tartamaan, yacni tartanka inay ku jiraan. Arsenal bay dad badan bunu ka qabeen inay ku jirto, waa layskuma hayl leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Arnold mar kale la faquuqay habkiisa difaacay. Ninkan weligiiba difaac xumaa lagu caayaa. Waxaa la yidhahdaa runtii Reece James ma gaartay iyo kuwa kale waxaana ku gaarin baa dadkaas goolka way difaacdaan wayna weerartaman, adu habaan baad ka tahay baa dhanka difaaca. Xalna waxaa lagu eedeeyey goolka koowaad ee minute one minute koowaad ay dhaliyeen Arsenal agtiisa laga bixiyey, iyo kii xataa ee maxaa la dhahayay Saka uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kan rigoorada ka kale. Marka ninkan waxaa leeyahay runtii, waxaa leeyahay waa nin difaac aan looga tashanin ayaa lagu leeyahay runtii. Taa wata iyadoo Dybala xalay dhaawac uu soo gaaray, waxaana la sheegay rajadiisa koobka adduunka xataa halis ku jirto. Mourinho baa ka hadlay, wuxuu yidhi way adag tahay wuri ninkan in xilli ciyaareedkan dib dambe garoonka loogu arki uu leeyahay, yacni inta ka dhiman, yani sanadka kan 2003 inta ka dhiman in garoon ninkan lagu arki doono, ya yacni ka hor 2003 in garoon lagu arki doono ninka kan ma malaynayo leeyahay runtii. Marka ninkan weligiisna cisbitaalay u ahaa Dybala, waa dadka dhaawaca lagu imtixaami weeyaan runtii. Marka kolley tababaraha wuxuu sheegay xaaladda ninka inay aad u adag tahay. Marka midda kale xataa waxaa la arkay runtii Umtiti oo isna safashadiisa ugu horeeyay ciyaaray 90 daqiiqo, ciyaartiisa ugu horeysay 90 daqiiqo dhamaysanay xataa muddo 10 bilood kadib ciyaarihii Serie A buu ninka ciyaaray. Kaasna mugta cisbitaaley kale waa 90 daqiiqo xataa ma dhamaysan karo, saas yacni isna cisbitaalka u jiifaa. Xilli la isweydiinayo war maxaa ku dhacay Dani Zakariyihii nagu dhafraysan suuqa iibsiga ciyaartooga, wari aniga ninkaas dartiisa habeenka usoo dhafray iyo Aubameyang ninkii nama ciyaarsiisay, maxaa ku dhacay reer Chelsea oo ninkii hadda lama ciyaarsin xilli ciyaareedkan hal daqiiqa xataa Chelsea waanu ciyaarin uu leeyahay Dani Zakaria, oo runtii Thomas Tuchel ayaa ninkan rabay oo Juventus ka keensaday, laakiin Graham Potter ninkan 0 minutes xataa maanu ciyaarsiinin, xataa benchiga ma soo geliyo. Marka ninkan inuu iska laabo doono ayaa la arkaya haddii aan la ciyaarsiinin. Xilli madaxweynaha kooxda Barcelona uu sheegay Joan Laporta arrinka Frenkie de Jong buu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan helnay dalabaad badan oo ka helnay sanadkan kooxaha Premier League oo xataa lacag badan noo soo bandhigay, laakiin waxaan go'aansanay in ciyaartoyga sii haysano. Mana jirto leeyahay in ciyaartoyga aan ku khasabnay in mushaarka uu xoog ku dhimo, mana jirto lamid in ciyaartoyga ku sameyn. Haddaan ciyaartoy wax ka codsanayna walaalkeygiyo wax ugu qaadnaa mooyaane xoog ma jirto le." Ugu dambeyntii ciyaartoyga Rio Ferdinand ee hore ee Man United usoo ciyaari jiray, hadda falanqeeyaha ciyaaraha, ayaa qirtay inuu ku qaldanaa inuu ka shakiyay Haaland ya oo dad badan ayaa qabay ninkan inuu Jarmal ka socon karo, laakiin Ingiriiska aan waxba ka keenin. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa in ku qalad galay," yiri, Haaland inaan isku kacsaday oon ka shakiyay. Waa ninka xilciyaareedku maraya 15 gool horyaalka iyo 20 gool tartamadoo dhan. Laakiin wuxuu ninkan sheegay inay ku adagkaan doonto Norwegianka inuu gaaro heerkii Ronaldo iyo Messi Bruno ay ka gaareen. Ronaldo waa ninka xalay 700 oo gool wayisa kooxaha gaaray, Messina waa ninka gaaray oo haysta weeyaan gool gaaraya 691 gool wayisa kooxaha, walow canugan yar had uu ku dhow yahay 200 oo gool wayisa inuu gaaro isagoo jira da'da 22 sano ayaa. Laakiin Ferdinand uu leeyahay way adkaan kartaa labada inuu gaaro, balse waan qiraya uu leeyahay inaan qalad ku galay inaan ninkaa ka shakiyey. War saaxiib yaal, nabadgelyo.